Ee xiniyaha leh, Gacan Libaax isku tag. Wadkaagii baa yaallay, bal Gacan Libaax cidda kaa soo saarta. Waxa weeye maalmihii horaa qaar laga sii daadaayey, intii bay eeganayaan, waayo dhowr qof baa la sii daayey oo soo daysteen. Halkaasuu jileecu ka yimid, halkaasuu jileecu ka yimid. Suldaan Xasan baad sheegtee inaa caddo guday, cid iman kartaa meeshaa ma jirto. Walaa Ciraan iman karin, walaa Faysal baan iman karin, walaa qof kalaan iman karin. Qofkii meeshaa imaada waxaa amar ku qabtaan inaad dishaan, dhiiggiisuna xalaal buu idin noqonaya. Waaye warbixinta kalean helay waxaa ka mid ah, horta odayaashii maanta hadlayey, waxa weeye dee Gacan Libaax ma tegi karaan, waa la ogyahay, waa munaafiqiin. Ina Kaahinna annaga waxba nooma sheegi karo, isagaaba dulman oo hablihiisii ee Hargeysa lagu haystaa, waaba de nin dulmanba. Hargeysana de ina Kaahin umuu dhalan, qariib buu ku yihi Hargeysa. Hargeysa qariib buu ku yihi ina Kaahin, umuu dhalan. Wax alliya waxuu ka magaraysa ka gudana ma jirto. Waa miskiin miskiin dhalay oo halkaa jooga weyn. Caawa haddii la kaxaysto ee la geysto toon, wallahi cid ka soo reebaysa inaan jirin ba. Wallahi waxa alliya wuxuu yahayna ma jirto, awood uu leeyahayna waa miskiin miskiin dhalay weyn, futadaasuu leeyahay. Annaga waxba nooma sheegi karayna Kaahin, walaa ina Kaahin, walaa Muusaha laftiisa ay waxba noo sheegi karin. Haddii caawa la qafaasho, wallahi in laga soo daynan, wallahi toos baa loo qaadanaya. Waay waxa weeye ina Kaahin iyo nimanka salaadiinta iyo waxaas maryaaloolka iyo qurunka iyo jindagaagayga iyo jeegaanta waxaas wata, waxay wadaan wax ka jira ma jiraan, waan waanna ma jirto. Magaalada Hargeysana nimankan magaranaysaa maalin walba ka soo hadlaya shaqa laga qaban doonaa waqtiyada soo socota. Way waxaan u sheegayaa reer Burco iyo reer Ceere Gaabo, mar hore post baan waxbaan soo qoraal baan soo qoray. Halganku Hargeysa waa ka bilaabmay, si toosaan uga socda Hargeysa. Markaa reer Ceere Gaabo iyo reer Burco sidan may ahaan jirin, horta sidan may ahaan jirin. Nimankaasaan loogama baran inay saas u aamusnaadaan, inaanay waxba dhaqdhaqaajin loogama baran reer Ceere Gaabo iyo reer Burco iyo dhammaan deegaankaasoo dhan. War waxaan idiin sheegaya niyow, de haddii laydin sixrayna noo sheega, haddii kalena iminka waa in wax dhaqdhaqaajisaan oo at least wax samaysaan. Hargeysa oo qura in lagu mashquulo maaha. Gacan Libaax baa iminka hawshu ka socotaa, Ceere Gaabana caawa ka bilaaba, Burcana ka bilaaba. Ta kale waxaan arkayaa waxaa la rabaa nimankii Heego ama maryaaloolka waxay rabaan inay Hartiga Warsangeliga, gaar ahaan Hartiga Warsangeli ee Ceere Gaaba yaalla iyo Garxajiska isku dhuftaan bay rabaan. Wiilkan la afduubtay ee qoraalka soo qoray, soo postgareeyey ee Warsangeliye Cumayr Cumar ee Dubays baan filaya inuu yahay, mise Nuux buu yahay, Nuux buu yahay baan filayaa. Wiil qoraal soo qoray oo lahaa doorashada ayaan kaadhaka la qaadanin ayaa nin Garxajisa magaranaysaa xidhay baa la yidhi. Waxaan idiin sheegayaa nimankaa Harti isku halgan bay nahay, isku dan bay nahay, isku jeed bay nahay. Dhibaatadaa iyo dulmigaa haysta ayaa inagana haysta. Marka waxa weeye nimankaas waa in laga fogaada. Harti wax wal oo isku keenaya inay isku dhacno waa in laga fogaadaa. Waxaan u sheegayaa nimankaa Heego ayaa wada inay reerkaa Hartiga isku keen dhuftaan iyo magaranaysaa, waa isku halgan bay noqonnay, isku barnaamij bay noqonnay, hawsheenna isku egeeg, halgankeenna mida. Marka halgankeenu maadaama mataana yahay, waxaa la rabaa in bulshooyinkii layska hor keeno, hadhowna nimanka Harti ay noo arkaan cadow, inoo arkaan. Nimankaas cadow inoo maaha. Qofka Hartigii ama Dhulbahantigii gaar ahaan cadow uu ku yihi ma jirto. Labadiinaba nin baa cadow idiya, cadowgiina ma garanaysaayey waa inaad raadsataan. The enemy of your enemy is your friend. Cadowgaaga cadowgiina maxay? Waa saaxiibkaa. Marka waxaan idiin sheegayaa reer Ceerigaabo, qof Warsangeliya ama qof Dhulbahanta ah shaqadeenna maaha inaad la hadashaanna. Wuxuu doonaa hadday soo qoraan, hadday doonaan waxay doonaan ha gubaan, innaga shaqadeenna maaha. Innaga shaqadeennu, targetkeennu waa Muuse Juudaan, Muuse magarasa hooley weeyaan. Ninkaas la rabo in magarasa layska hor keenana, wax waloo labada bulsho la iskaga hor keenayana ka fogaada. You have to far away, ka fogaada, iskana ilaaliya. Nimanka Hartina waxaan leenahay, war annagu halgankaa Muuse waa naga dhab, waan ridaynaa ninkaas, madaxtooyadaan ugu gelaynaa. Deegaanadiina yaan la soo dhex marin. Deegaanada beesha Garxajis ay degtana waxaan u sheegayaa, gaari dambe yaanu soo marin, sidaad dambe yaanu soo marin. Waddadan Berbera ee ilaa hadda furanna waxa loo goyn lahayaanu ma garanayo. Waddadan Hargeysa ee magarasa Berbera, Hargeysa ilaa iyo Sheekh, ilaa Burco, ilaa iyo Garowe tagta waa la xidhaa. Waddada waa in la xidhaa gebigeeda. Nimankaasuna, nimankaas Hartigaas iyo Dhulbahantahaasuna say chance u helaan, waddadan waa inaan ka xidhnaa saadku soo marayo. Ma fahamti? Nimankan waa in laba abur la geliyaa, two sides waa in laga weeraraa.
Halkanna hadduu bilaabmo halgankaas Hargeysu saas u soconaya, Gacanlibaax ka Burcana bilaaba, ka Ceerigaabana bilaaba, Hartiguna kuwan Gooja Cadde dhegta ha ku soo dhuftaan. Hal reer baa laga yimid meesha, reerkaasaa lagaga yimid meesha afarta kurtina Habar Jeclo, reerkaasaa iminka jooga iyo dhowr magaranaysa reeraha kala ah. Waxa weeye iyaguna halkaasay kusoo dhufanayaan. Nimankaasna waxbaynu tarnay, iyaguna waxbay nagu soo kordhinayaan, waxbay nagu contribute garaynayaan. Muusena haddaynu waayo Gacan Libaaxa qore haddii dadka loo targetka loo daayo, dee Gacan Libaax dadka ku jira waaba iska kooban yihin, dhowr magaranaysaa 2-3 kun meelaha weyn jabhadu, ma fahamta? Marka hal aag bay noqonaysaa. Aagaga waa in la badiyaa, aagaga waa in la badiyaa, weerarada la badiyaa. Reer Burcoy, kaca, hurdadan aad noo gashateen dhankiina dhaxantu naga haysaa. Reer Ceerigaabo ilaa hadda laydima hayo, si weyn baa magaranaysaayey laydiin tuumayaa. Beesha Sacad Yoonis si gaara duqeeya magaranaysaay Gooja Caddaha laftiisa. War waxaan wax alliya wax walaha dhaan ma jirto niyow. Chance baynu haysanaa sanadka maanta, fursaddanna mar dambe inooma soo marayso, fursaddanna mar dambe inooma soo marayso. Gawaadhida Muuse uu kala soo baxay Gooja Caddana waa in si degdega jidgooyo loogu dhiga. Jidgooy waa inaanay Burca qaar baaba way soo, qaar way soo dhaafeen, qaar way soo dhaafeen, waan ognahay. Inta dambe ee lala soo baxayo waxna Dhulbahanta ha furtaan oo ha ka qaniimaystaan. Dhulbahanta ka qaniimaysta wixii aragtaan, annaguna wixii aan aragnaan ka qaniimaysanna. Waa qaniimo gabadhadaas maadaama xagaa ay soo socdaan way. Marka kacdoonka shacabka aad baan u dhiirida gelinayaa. Kacdoon shacab baa loo baahan yahay meel walba in halganka laga bilaabo, lixda gobolba in laga bilaabo. Waayo halganku the power of people, awooddu maaha ciidanka, maaha ciidan meel ku jira oo buur ku jira maaha muhiimadu, wax weyn maaha muhiimadoodu, laakiin waa in shacabku ay kacaan meel walo ay joogaan ba, waa in qoriga qaataan. Waayo tobankan labadan kun ee askariya Hargeysa joogtaa dee waxma qabanayaan haddii dadka o dhan qof walba uu ul qaato, waxma qaban karaan, cid ay joojin karaanna ma jirto, meel walbana lagu kala yaacaya. At the same timena waa in la bilaabaa kacdoonka, waa in dhammaan intaba laga bilaabaa. Ciidan ku filan looma hayo, Gooja Caddaa ku furan, Gooja Caddana waaba la soo weeraraya hadda Harti way si toosa usoo galaan. Welibana magaranaysaa lugta ha loo qabto oo Gooja Cadde xagga dambe ha laga duqeeyo, duqeyn ha lagu sameeyo si nimanka Harti meesha u soo galaan. Waaya, waxaa kaloo ku daraya magaranaysaa xogta kale aan soo helay, magaranaysaa jabhadda aad baan u taageersannahay. Waxaan leenahay magaranaysaa weerarka caawa la isku soo qaaday iska difaaca. Weerarkaas hadduu caawa dhici waayana, jabhadda waxaa laga rabaa inay iyada lafteedu ay noqoto magaranaysaa offensive, mid wax weerarta waa inay noqotaa. Oo jabhaddu hadday mar walba sugto in lasoo weeraro, dee magaranaysaa chance baad siinaysa. Waxaan anigu aaminsanahay habeen walo aynu iska dayno inaan wax weerarno, Muuse wuu soo kabanayaa. Hadduu soo magaranaysaa recovery buu gelaya. Muuse iminka waa dhiig baxay, meesha ciidan kuma hayo, hub ma hayo. Waa ninkaa Gooja Caddeele ciidanka layga soo saara qayb si ay u duqeeyaan meeshaas. Marka ninku fursad yaan la siinin iminka wakhtigan aan joogno, waa dhiig baxay, dhulkuu yaallaa, ha lagu joogjoogsado. Iminka meyd baktigiisa ha la qaado. Sidaa shalayta gabadhida loogu gubee intii uu soo diray loo eriyaday dabka loo saaray, waa in jabhaddu ay weerar qaadaa haddii caawa lasoo weerar waayo. Jabhadda meesha uguma jirtaan inaad meesha ku dhumataan. Buurtan Gacan Libaax laguma dhuman karo. Jabhaddu waa inay soo degtaa, si toosana u weerartaa magaalooyinka. Jabhadda laguma ogola. Jabhadda qaybaha ku hadho, saldhigga qaybaha ku hadho, inta magaraysa mas'uuliyiinta ugu sarreeya ku jiraan. Laakiin jabhadda lafteedu waa inay dhaqdhaqaaq samaysaa oy dadka kicisaa oo ay iyagu saldhigyada weeraraan. Haddii kale hadhow inta laysu soo gaashaanbuuraysto oo jaanis loo helo ayaa la weerari doonaa. Jabhadda waxaa ku taageersannahay inay weerar qaado saaca ay magaraysaa berri ama saa dambe. Haddana caawa haddii lasoo weerarana ay iska difaacdo magaraysaa weerarkaas, maadaama nimanka ay shalayto kala kulmeen dhiigbax badan iyo dhaawac iyo meyd badan ay qaateen. Caawa waxay ku taliyeen inay meesha weeraraan oo ay magaraysaa soo aarsadaan. Waa niman aarsi doona oo ciilqabayaalo weyn. Waay reerkii lagaga tegey meesha Gooja Caddana hal reer baa lagaga tegey, reerkaasaa lagaga tegey. Dee layskaga dhiga xabadda ee hablahooda xidhan yihiin ayaa dee Gooja Cadde u jooga Muuse, iyagaa magaranaysaa iminka lagaga imanayaa, iyagaana meesha jooga. Dhulbahanto cid kaloo meeshaa joogtaa ma jirto. Dhulbahanta waxaa laga doonayaa in dadaalkooda iyo taargetkooda ay kordhiyaan ayaa la doonaya waqtigan.
Waqti xasaasiya lagu jiraa, mashquulintii.